Waa raqlaynaysaa, soo dhowaada. Doon baa la wada saaran yahay. Wixii doontaa ka dega waa rogmad weeye. Haddaan la ururin, Soomaalinimada waa lagu ceeboobaya. Hebel baan ahay iyo hebel baan ahay, wallaanay u soconay. Sheekadu way dheeraatay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Andaliiliyo haddaba, andaliiliyo Soomaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaaladii ka socday Awdal iyo Selel ee Ciisiya Samaroon oo ay labaduba diideen inay hubka dhigaan. Taasi waynu u gelaynaayen. Horta arrimaha dibadda aan horta u gallo. Waxaa jira Qaramada Midoobey inay isu yimaadeen oo in weerar qaawan lagu qaado Eeraan oo Hurmuud qasab lagu furo. Soomaaliya farta u taagtay in dadka Islaamkaa la weeraro oo Maraykan iyo Yuhuud ay raacday. Maxaynu markaa Hargeysa ku haysanay? Ii sheega dee, Hargeysa maxaynu ku haysanay? Yuhuud bay ku gasheen, laakiin innagaa Yuhuudda taageerayna ee ninkii United Nationka u fadhiyey u fooday in Eeraan la baabi'iyo. Waa su'aal Soomaaliya idinka idin taal inaan daayaad moodday. Dulmi waa dulmi, munaafaqnimo waa munaafaqnimo. Ninka Yuhuudda taageeray ee farta u taagay iyo ka ictiraafka weydiistay, keebaa xun? Su'aal idinka idin taalla. Waayahay, taasi waa qodob oo inagu cambaara dad Islaama. Hadday ayay raacayaan ninkii biyogelinaya Imaaraat kamay samrin, ninkii biyogelinaya dhulkooda googoynayey ee Eeraan garaacayso, ninkaasaa soo diray, waana rental. Xasan Shiikh baana ka mas-uula. Ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, ninkaasaa ka mas-uula. Ogaada taa, ha lagu socdo, ha lagu sitos. Annagu si haddaanu nahay inta xalaasha ah ee Soomaaliyeed, Eeraan baanu taageersanna. Ama Hurmuud ha xidho, ama Baabalmada ha xidho, ama Carab ha layso, Eeraan baanu nahay. Ogaada, yaan laysu khaldamin. Halkaa qodob iidh. Qodobka labaad, waxaan arkay Xamar oo birikinaasaysa oo Turki, markabkii Turkiga ku soo xidhay oo hantidii Soomaaliyeed loo dhexal wareejiyey oo birikinaasaya. Ogaada, markab yidhi shidaal baan qodaya oo 5%, hadda waa ummaddii dhulka lahayd, hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan kale, wuu guranaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Saasay u dhexal wareegtay. Waxaana ka mas-uula ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitee. Taana ogaada. Hayaacina Soomaaliya, hayaacina, hayaacina. Wax magaca Soomaaliyeed ku dagaalama. Waxani waa tuugo, waa shufti. Ninkii shaambadda sitayna ka waxaa samaynaya. Taana ha la ogaado. Waan idiin saari doonaa kii Maareeye la odhan jiray Habar Jeclo ee wuxuu doona baarlamaanka ka sheegi jiray ayaa iminka wuxuu isleeyahay Somaliland buu maagay. Siduu wuxuu u goolwadaynayaa isagiiyo ninkii Ciiseyna xagaa, waxay u goolwadaynayaa Xasan Sheikh sidai marlabaad meesha ugu soo noqdaan. Nin iyo cod waaye. Dhegaysta markaa, sidaasaa Soomaaliya lagu dhexal wareejiyey. Taasina waa qodob kale. Ninkii Hilib Ceelin oo muraara dilaaca oo doonaya, wuxuu yidhi Baydhabo laba meelood bay horta ku taami jiray, inta kaleba dee iyagoo gacanta kula jira. Laba meelood innaga iskale baa la odhan jiray, waa Saylac iyo Baydhabo iyo eeriyadeeda, innaga waaye. Hadda waa Hilib Ceelin ninkaas rajooga ku xaaraya. Wuxuu ku leeyahay gacantaa waddankeennii laga saaraya aanu haysanayo Soomaaliya gacanteenna oma dad la haystay bayna walahay. Tan inay xor ahayd maba oga dadkani. Inaynu xor nahayba laynooma haysto Soomaaliya, innaguna waa isku maqanna.
Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gamcaheen ina yaroo Oromo meelaha carcarari jiray oo Hebel Jawhar la yaabo. Hebel Jawhar wuxuu ku leeyahay, Maxamed Jawhar, Soomaaliya gacanteennay ka baxda. Yaa ninkaa ciid baa ka sii daayey, Baydhab sidaa ay kugu daysay, yaa meel walba kugu daysay. Ahaynkan rajadii aynu ka lahayn badaha way alla saas ku dhinteen. Masar iyo Turki baa imanaya. Yaa waxaa laysku dilayaa waa degaladeenna dugtoonaada. Taana halkaa i dhig. Ta kale, meesha layaa Dhuusamareeb 1200 oo ciidana oo Ogaadeen ayaa la geeyey. Xamse ninka layaa wata waxaa lagula dagaalamayaa ninkii Kismaayo joogay, Axmed Madoobe. Ogaadeen, Ogaadeen ka horgee, Raxan Weyn, Raxan Weyn ka horgee, Majeerteen, Majeerteen ka horgee, Isaaq, Isaaq ka horgee, ama Ciisiya Isaaqna, Ciisiya Samaroon ka horgee, Isaaq, Isaaq ka horgee. Sidaas ayaa boolbool aada ugu duushay. Hase yeeshee markay halkaa marayso ee Ogaadeen, Ogaadeen loo diray, Majeerteenna Majeerteen loo soo dirayo, ninka meesha joogaana ninkaa hantidii qaranka ee ummadda Soomaaliya Ilaahay bixinaya meel laysugu imanaya marka mise civil war baa la wadaa? Waa su-aal jawaab leh. Waayo horta nimankan maamul goboleedada haystaa hadday tahay land hee land waxaanay shubayaan nimanka haystaa waa niman xunoo waynu ogna, laakiinse inagu shacab baynu ka hadlaynaa, shacab baa laga hadlaya. Hebel Madoobe intaasoo kunoo sanadood buu joogay, wax allaale wuxuu qabtay daaye. Nimankan Al-Shabaab tula shaqaystaa waynu ognay, taa layskuma hayo. Maxaa se loogu bedelayaa? Maamulka Xalane iyo ka socda Villa Soomaaliya ayaa laga dhigaya. Waa ajaayib. 30 bil baana u hadhay ninkan hooyadii cusbada ka ilowday. Bil ayaa u hadhay. Bil bay uyu doonayaa inuu ku farafareeyo meel walba, meel walba uu farafareeyo oo reer walba madaxa isu geliyo, siduu ama u helo ku darso 2 sannadood iyo waxaa dabeete uu afjaro 2 sannadood iyo waxaa markii haddii loogu daro uu dee xoog ku marsado siduu doono inuu ka yeelo, ama uu sibil wargeliyo shaambadan isagu meelaha la wareego ku shaqaysto. Waa inta la doonayo wey. Waa hagaag, taasina waa taa. Anu gallo haddaba Hargeysa dagaalkii ka socday galbeedka ee labada beelood ee Ciisiya Samaroon. Anigu walaala odhan maayo dee, walaaluhu isma dile. Walaalaa beelaha walaalaa, ma nin baa walaalkii dila? Mawlkumeedow nin walaalkii dilaya xaggaad ku aragta? Nin abtigii dilaya xaggaad ku aragta? Ma jirto. Waa wada cawtal dariiq wey, maba wada dhalan niman kale. Waa Oromo waxaynaan garanayn, waxaynaan garanayn oo la doonaya Yuhuud iyo Amxaar in dhulka lagu wareejiyo, iyaguna isku baaba'aan. Laaxim laga goyn maayo. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan anigu idiin sheegaya Soomaali. Taasina ilma adeerayaal waa taa. Markaad nimankii yidhi nabad baanu ka soo xidhaynaa, haddadaasaa dagaal ka socda. Nabadda Isaaq waxay ku xidhan tahay Samaroon iyo Ciisoo isdila oo Hargeysa nabad iyaga u ahaato. Hadday kuwaasi heshiiyaanna bari bay shidayaan, ama Isaaqa kale ha isku direen ama wax kale ha isku direen. Midda kale aan idiin hayaa, been iyo brobaganda meel walba lagula nooliyey. Magaaladan Hargeysa la yidhahdo saddex habrood baa fusuqay oo baabiiyey. Saddexdaa habrood bal Isaaq kale oo dhibaato wadee. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Waa taa. Waxaana ugu sii xun habraha kuwa qurbaa jooga, inkastay tahay meesha sunta laga soo qaataa Ingiriiska, qurbo kastay joogaan kuwa joogaa ugu xun. Waayahay, Aan daliiliya halkan meel halkana horena waan idinku sheegay. Inama yarar baa community ka furtay, inama yararoo Nuux Ismaaciila oo nimankii dabeldnimada idiin soo sawiri jiraan idiin sheegayay. Waxay ku baadhaan dadka. Dad baanu shaqo geynaa, waa community, baarlamaan baanu la hadalnay, waa caynkaa. Been idiin sheegi maayo, cid kale iska shaqo geeyaan daa. Isaaqii qariibka ahaabaa waddooyinkan maraya, wax laale wax karinka ka soo geliya waayey oo qariiba oo reer koonfureedkii u galay. Waayo mortgage-yada guryahooda markay shaqaysan waayeen yaa iskaga bixiyaa, oo dumarkaa single motherkaa iyabay lacagaa ka gurtaan. Niman islaama ma aha oo reer walba shiksi u soo ururiya reerka ayuu ku samaystaa, dhowna waa kala goosanaya. Communitygu kii ummadda u foof tegi jiray ee ummadooda caruurtooda meelay kubad ku ciyaarto, meelay ay wax loogu baro oo kuwa aan waxba garanayn loo soo gradeekooda kor loo soo qaado, miyaanay ahayn meel lagu baadhanayo single motherty weeye oo xafiisa loo furtay. Waxaa ogeydeen ka yara ilig layaa wariyaa intuu yimi ay intay meel fureen uu yidhi, "Maxaad samaysaan?" "Waxaanu samaynaa sidan."
Incoming call. Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay, ansaaka idiin sheegaya, Soomaaliya horta hawluhu halkay marayaan waa halkaa.
Incoming. Incoming. Incoming call.
Halka ay hawluhu marayaan waa halkaa wey.
Incoming call. Incoming call.
Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta halkaa ay hawluhu marayaan waa halkaa wey. Meel allaale meeshaad istaagtaba mid baa magacii reerka ku shaqaysanaya. Somaliland tan laguu sheegayaana waa saddexda habroodba ma dhaafsana. Iska daa Isaaq kale, saddexda habrood ma dhaafsana. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Halkaasay maraysaa. Soo garan maysaa? Koonaha kale Puntlandna waa baabado, ninkaa denaya caloosha weyn la sacaa yaa baabiiyey. Jubbaland hebel Madoobe meeshii la odhan jiray Baydhaba shantii ninuu dhabarka ka soo taabtay ayaa madaxa isla galay. Qaar wuxuu yidhi, "Lacag baan idin siinayo, marka dambe aan khilaabo ayaan wax idinka dhigi doonaa." Qaar kale saasuu yidhi, qaar kale saasuu yidhi, qaar kale saasuu yidhi. Madaxiisu wada gelay ninkii masaajidka wax la gala, ninkii masaajidka wax la gala, hooyadii xusbada ka ilowday ee shaambadeennii la wareegayay. Halkaasay maraysaa. Horta afarta kooneba waa anigaa idiin sheegay. Daba Soomaaliya waxa socda waa anigaa idiin sheegay. Waxaan halkan muraar dilaac ka daawaday barnaamijyadii Jeelogaadeen oo lasoo daayay hablaha siduu ku samayn jiray ninkan ilay. Wuu nool yahayo, wuu weli wuu wareegayaa, waxbuu soo qorqorayaaba. Ninkii sidaa dadkiisa u gala. Soomaalinimada wataa qabyaalad baa lagu difaacaya oo niman Ogaadeen oo jilibkiisaaba difaacaya. Ninkii saa u galay ummadda, niman baa difaacaya Cagjar, ninkaas siiyey golaha degaanka in Xaaris ka soo sharaxdo. Dawacalayna ku sheegaya argagixisada dadkii lahaa ee awowgii ku dhashay, ee macooyigii ku dhashay, ee ka absi ka ab ka ab ka ab ka soo jeeday. Horta dhibaatada idin haystaa mar walba fartaanu idiin saaraa. Hase yeeshee haddii qabyaaladii aad ku nooshihiin, ku noolaada oo halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowra ciid. Soomaalinimo haddaad ka degto meeshaad u degto, bal babaabaa kaa qabsaday le rogme iyo rafaad iyo sile iyo saxariir ayaa kala kulmi doontaan, ogaada ya. Marka waxaan idin leeyahay, horta afartii kooneba anigaa idiin sharaxay, nin iyo cod waaye. Waxaan markaa haddaba idiin saaraya googooskeenii yaraa, ninkii la odhan jiray Maareeye. Bal wuxuu ku hadlaya u guulwadaynaya ila yara dhegeysta, in yar ila dhegeysta Soomaaliya, inaan daayay moodee. Wuxuu ku shaqaysanayaa waa maxay? Waa magac Soomaaliyeed ayuu ku shaqaysanayaa. Waxa uu meesha ku joogaana yaa leh? Habar Jeclaa leh. Hooyadii inay uga dhimatay axankii aabbihii buu moodaya. Waanu ka soo hor jeeday ninkan shaambadda Soomaaliyeed la wareegaya, wuu ka soo horjeeday. Wuxuu la socday Xasan, muxuu Xasan Khayre, Cali Khayre, ina Khayre, hebel Khayraa ayuu la socday, isaga iyo ninka la yaa Ina xagaaba imika isleeyihin waa laydin eryayaayo, toos bay u guulwadanaya. Bale dhegeyso haddaba guulwadaynimada. Ege magaalo uu leeyahay isma taagi karo, waa Caynabo ka soo jeeda. Beenta uu shubayana 5% baynu leenahay. Nolosha uu ka sheekaynaya waa kee? Nolosha Ilaahay kugu cidhiidhi, Ilaah ayaanu ku barinay. Waa hanti ummadeed oo la guranayo ayuu ku leeyahay maanta. Masa eg, waa soo gelis weeye ninkii shaambadda. Bal beentu sheegaya in waliba meel bay ku xidhanta. Bal beenta uu sheegayo, uu islokan soo taagayo, ma oga dee. Berigii hore kootarabaan iyo waxba wadiga arkaya Maraykankii beenta sheegayay uu dhaqaaqi kari laayay. Ikhyaali buu ku haystay arliga, ikhyaali iyo dowlado uu kaxaysto dalku weeraro. Alliance, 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 alliance. Iminkana wuxuu leeyahay waa ka guuraya. Waxaasaa lala wareegaya beenta intaa leeg, ummad la baabiinayu kuley nolol waxbaynu adduun taraynaa. Maxaa tartaa? Wuxuu yidhi maalinta la istaxaabo ee laisku tuuro jahanaba, waxba aniga ahay tarina, adigu taada ka adkow. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga ahay tarin, adigu taada ka adkow. Bal intaynaan adduuna caawina u gelin, meeday Soomaali? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa ma waxa weeyaan Majeerteen Majeerteen ka horgee, Isaaq Isaaq ka horgee, Ogaadeen Ogaadeen ka horgee, Hawiye Hawiye ka horgee, Raxan Weyn Raxan Weyn ka horgee. Ma waxaasaa Soomaaliya oo ummad wax siinaysa? Ma jirto. Weli ma dhodhowa. Waxayse la hanfariirteen waa caarahoorkii mahinqan cirweyni. Waxaynu la wareegaynaa waa been, weli xaqiiqadii ma hayno. Soomaalinimo lama hayo, been baa lala wareegaya, tuug baa wareegaysa. 30 casho u hore been buu is leeyahay ku hayso. Aan idiin saaro isagana wuxuu ku leeyahay oo ina leeyahay Soomaaliya ee waxba kama hadhin, waxaan isku haysanaa maslayn doorashada ku gallaa. Shaambadiina isagaa haysta, doorashadiina isagay ku xidhan tahay. Been buu la wareegayaa. Beri la dhegaysta doofaarka, waa doofaare. Doofaarkan aan dhegaysanayso, doofaar doofaar keena, tuug afar kaboodla ama idinka baxa. Bal wuxuu ku sheekaynaya ma hayno noocay tahay caynkan waa wareeg. Yani eeg, wuxuu sii baasanayaa labadii sannadood, waayo constitutionku wuxuu ku qortay haddaba ummad baad leed ilaa iyo Lowya Caddo, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Gaarisa agteeda, ilaa Gaarisa agteeda ummaddii joogtay bay intusalaysay. Wuxuu ku leeyahay markuu madaxweynuhu ka tago xubin baarlamaan oo sharafa, sharafta Alla kaa qaad, ma sharaf baad leedahay? Waa ninka maxaaraduu sujuudaya iyo midadkooda. Ilaahay baan ku leeyahay wax sharaf u leeyahay miyaa garanaysaa? Nin Amxaar meydkiisa u sujuuday, Soomaalina laynaya, sharaf ba kuu leeyahay? Nin baa wuxuu ka yaabay kii xukumayayoo ku wareegaya xaafadaha. Wuxuu yidhi cando dheregt casar booriga yay ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha wow cabbanaataaye cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowda. Bal muxuu ugala jeeda? Waa nacasta dee, waa ninkan shaamada sitoo kale. Cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrowda, cumbuliyeynta Soomaali yay kula carrowda. Intuu odhan lahaa waryaadheen intuu miiska dhigo, waayo Soomaalinima kuma jirto, waa tuug daalina. Waa waxaanu Hargeysa isku haysano. Waxaa Hargeysa ka socda, waxaa Xamar ka socda, waxaa Kismaayo ka socda, waxaa Garow ka socda waa same. Kuwa kale maba qadayn, wallahi waa same. Group baa fadhiya ya oo ilaalinaya meeshaasoo ku shaqaysanaya. Inta kalena ka juuq yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ya sidaa jeelka gee, jeelka gee. Ya meelay Soomaaliya ay baabayeen ahayn iyo rogmadkeed. Waa ninkii Amxaarada meydkooda u sujuudayay. Berito qof baa noqonaya, saa dambena mid kalaa noqonaya, saakumna tuur baan yeelanaya, sansala hadhikaa baa noqonaya, baralays baan gelaya. Ma nolol aad ka sugto Xamar Soomaaliya ma jiro. Kii lahaabaa baabiinaya, kii lahaabaa tuuga. Maxaad samaynaysaa? Bal gurigaygii aan anigu leeyahay xadayo saad ii gelaysaa?
Gurigaygii oo anigu aan xadayo, gabadhaydii aan nigisadii diracyada ka guranayo, sidaad ii gelaysa ma iga qaban karaysa? Waa maya wey, waa caynkaa wey. Waxaa soo hadhay Yuhuuddii iyo Maraykankii Amxaaradii iswatay Hargeysa wadatay. U malayn maayo inay soconayso, u malayn maayo inay soconayso. Dhul Isaaqna la siin maayo, dhul Samaroon iyo Ciisena la siin maayo. Kuwan isdilayana waxaan leeyahay, nin baa maalin dhowtaan dhegaystay, sharaf iyo karaamo leh, oo anigu cidu Ciise iyo Samaroon ka yahay aanan garanayn. Wuxuu yidhi, war walaa Isaaqina heshiisiinayn, Ciisiya Samaroon looma heshiine. Midda kale, waxay kuugu daran tahay markay hooyadaa ku sudhaan. Hooyadaa markaa isa sudhataan ayay kuugu daran tahay, ama naagtu ku sudho, ama ay walaaladaa ku sudhaan, ama ehel qaar kale ku sudhaan, hooyadaa ay kuugu daran tahay. Waxa laale waxay isku dilayeen nimanka injirta haysata, ya nimanka inkaarta haysata iyo dhibaatada haysata iyo abaaraha haysta iyo waxaanay la ordayaan Samaraanay waynoo tahay, Ciisaw waynoo tahay. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee reer bariga ah ee meeshaa la geeyey, ordo guryaheennii qabta. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirtee, ordo iskaga taga meesha. Kuwani meel ay idinku xareeyaan male. Kuwan waa is dhasheen oo waa kaa weli idin haya ee Laascaanood ku xidhantihiin. Kuwani idin hayn maayaan, birtay wallahi idinka aslayaan, golxuf bay idinku dilayaan. Iga wallaanay idin qaba nimankii dee meydka iskaga joogjoogsanayay. Iga wallaanay iga aniga ha'di idiin maray meel ay idinku hayaan wallahi inaan lahayn, waana idin ciil cuneen. Idinka idin taalla, idin sheegno oo idin sheegno oo idin sheegno. Run baan idin sheegaya maanta. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali markii aad ka degteen ee xaafada qabateen ee Amxaara u dhuumateen ee Imaaraad idin biyogeliyey, waad aragtaa halka maraysaa. Waayo markaad tuug daallina aad qabyaalad ku taageerto, adiga unbaa hoogaya. Halkan waxaa nala jooga nin Habar Jecla ah oo nin Habar Awal ah xabad roodhiyo saanjada ku dilay. Markaasu wuxuu leeyahay, hataanu Habar Jecla nahay. Hada waa magaaladan nin Habar Awal oo Ciise Muuse xabad roodhiyo saanjada Shiikh yuu kaga dhameeyey. Ka warram, dad baa dhegaysanaya xabad roodhiya ninkii ninka ku dilayn adeerkiiya yaa hadal la weydiinaya. Ninkii hooyadii dilay haddaan hadal la weydiiyo habaar qabaana. Waxaa kale oo jira kuwii oo maxkamadda lasoo saaray hooyadood ku dili jira reer Caw. Yaa been idiin sheegi maayo, kuwii hooyadood dilay ayaa Ciise Muusena doonaya mag inay qaataan. Reer Cawla dila bay leeyihin, dila mayna cajaayib ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halkaasay marayaan, afarta kooneba halkaasay marayaan. Dhibaataduna afarta kooneba way taallaa. Ummadduna hadday tashan weydo, Amxaar wallahi Amxaarka waa muraar dila. Soomaaliya gacanteennay ka baxday. Cabdiraxmaan Musa waxay ka baxday gacanteenna. Ila isma ogine weyn innaga isku maqane dad la haystay noo Amxaar haysto ma ogin le. Qaar baa soo hambabaraya mkale, waariya muxuu Amxaar ku hadlaya? Ismaba oga. Indhaha iyo dhagaabaa laydinka rid. Goormaa laydin dhiibi horta? Imaaraad baaba oo biyogelin dambe ma jirto, wax la biyogelinaya ma jirto. Laakiinse Amxaarkii isaguu garanaya afar Soomaali iyo hadday isku mabda noqoto inaanu joogeyn meesha. Wuu ogyahay. Waxa uu sidaa ula warwareegaya nin Cabdigahaydh la odhan jiray, ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, oo gabyaa ahaa oo reer Hargeysa ahaa, ma aha dad Hargeysa, reer Hargeysa ayaa marbaa Talyaanigu arligaba qabsado oo Ingiriiska laga saara oo macal waqooyiga uu Talyaanigu qabsado dhulkii. Markaa Talyaanigu markuu ka kacay ee dib loo jabiyey macal Hitlerkoodii iyo waxoodii, ayaa meel Talyaani ka kacay buu kabriida iyo wax ka soo helay.
Gurigiisii buu yimi, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa maxay waxaan haystaa? Ragna dheeman buu ka soo helay, xeryahay ka kaceen dee. Islaantiisi gabay buu sheegayaa dheer ma hayeen. Ina Cumar Qadhoon baa la odhan jiray. Ina Cumar Qadhoonay adduunqaala bixi waayey buu ma qadaynin jananki. Wixii adduunyada ka dhacay buu ka sheekaynaya, sidii la isu qoonsaday, Ingiriisna laga qaad Ingiriis dhulkuu qaybta u lahaaye. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Etoobiya waxay la meermeeraysaa waa xeebaheenna. Maxaan ku soo qaatay heavyweightka bowidka weerarkiisa? Waxaan ku soo qaatay qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa xeebaha wey. Ya adigu wuxuu ku soo goynayaa adigaaba qalab doonaya qusay Faransiis heavyweight alla ninku la jasanaaye. Marka maanta waxaan idin leeyahay, Amxaarkani qoorigan wuxuu la meermeerayaa xeebaha cidlada. Xaggan u eegaysa waa bannaan oo qaar qaaqaawan ba isku haysto, qoryo isku eryanaya. Xaggan u eegay se waa Indian Ocean oo cidba ma joogto. Xaggan u eegay waa baddii casay. Xaggan u eegay waa muxuu yahay Gulf Cadar. Waxa meesha joogu eegay saa wada handicap. Markaa saaka Soomaali waxaan leeyahay, aday kuu taalla, annagu idiin sheegnay, idin wacyigelinay. Haddii Ilaahay qabyaalad idinku salliday, halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhaco. Hadhow baad doonaysa layma sheegin, hayaa maanaan maqlayn. Haddii Soomaalinimo naloogu sheegi lahaa waxaan idiin sheegaya imka waa maxay? Malaa waa hu haa hu haa hu haa halkii mujrimkaayni u a u a weeye. Waxaan idinkula hadlaya maahay, aday kuu taallaa sidaad u safaysan lahayd. Aniguse Soomaalinimo laanan jaranjare ka hoosaysa uga digay. Weligaaba beenu sheeg. Kaa shaambadda sitana waanu isku qabsanaynaa, mana guul wadaynayo, umana tegayo. Waanu sheegayaa sababtaanan ugu imanayn. Horena waan idinku daliiliyey, iminkana waan idinku soo celinaya. Ilmaadeerayaalow, 4.5 iska daa. Wixii horeynu ku wada joognay baadil bay ahayd. Inan yaroo Daarooda madaxweyne, inan yaroo Hawiya prime minister, inan yaroo Raxan weyne waa baarlamaanka guddoomiyey. Markaa roodhidan kuu dubaa soo maaha? Adiguba noloshaada weydii, waxaad Soomaali ka tahay ka noqon waayey. Aday eeg intaa uun noloshaada weydii, waxaad Soomaali aad ka tahay aan ka noqon waayey. Wallaanay u soconay waniga haadii kuu maray. Xaqiiqaduna waa intaa uun, in badda la dhigo oo qof waliba wixiisa ay waxay u gooyaan uu ku qaato. Laakiin saxaafadaha yeelanaya shaambadana kala qaadanaya hooyadeed bay ka tahay. Ya waa ninkaa dee hantidii Soomaaliyeed gacanta u gelinaya, 5% yaa qaadanaya. Kuma jiro annagu, kuma jiro annagu. Waa inaa quwad kale keentaa. China xaggan ka soo kaxeeya idinkuna ayuu Turkigu cararaa.
Incoming call. Incoming call.
Marka intaasaa kusoo gabagabanaysaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.